Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa boqoraddii dalka Jabaan, taasoo lahayd awood sixir oo innaba caadi ahayn. Qof walba oo jirkeeda taabtana wuu dhintaa. Intaa kadibna meydka boqoradda waxaa lagu aasay meel fog oo buuraha hoosteeda ah. Wakhti kadibna waxaa buug ka qoray nin lagu magacaabo Richard, kaasoo sheekadeeda aad ula dhacay. Dhanka kalena Richard wuxuu dhalay gabar lagu magacaabo Lara. Larana riyadeedu waxay ahayd inay mar u noqoto feeryahanad heer caalami ah. Intaa kadibna waxaa meesha yimid milkiilaha jiimka, wuxuuna ayada u sheegay inaysan bixin lacagta jiimka. Sidoo kalena waxaa meesha ka ogaanaynaa in Lara aabaheed uusan soo laaban, sidaa darteedna dowladdu waxay u diiwaangelisay inuu dhintay. Dhinaca kalena Lara waxay haysatay lacag ku filan, taasoo ay dhaxal ahaan u heshay. Sidaa darteedna ma aaminsanayn inuu aabaheed dhintay. Dhanka kalena Lara waxay diiday inay warqadaha hantida u saxiixdo dad ay aabaheed shirka ahaayeen. Welina waxay rajaynaysaa inuu aabaheed nool yahay, maalin unna uu dib u soo laaban doono. Wakhti badan kadibna ugu dambayntii Lara waxay dadkii u oggolaatay inay u saxiixdo warqadaha. Haddii ay sidaa samaysana waxaa la xaraashi doonaa hantida oo dhan. Waxaa kaloo meeshaas ka ogaanaynaa in aabaheed cid markii ugu wardambeysay uu aaday madxafka Jabaan, wuxuuna ayada uga tegay halxiraale. Ugu dambayntiina waxay xallisay halxiraalihii, waxayna meeshaa ka heshay warqad yar oo ay wax ku qoran yihiin. Intaa kadibna waxay aaday meesha ay warqadda u tilmaamaysay, kadibna waxay riixday xarafka ugu horreeya ee magaca aabaheed, waxayna meeshaa ka heshay fure. Dhanka kalena furihii waxay ku furtay qasnadda, waxaana sidoo kale furmay albaab weyn oo dhulka hoostiisa ah. Markay meesha gudaha u gashayna waxay ogaatay in meeshan uu aabaheed wakhti badan cilmi baaris ku samaynayay. Intaa kadibna Lara waxay meesha ka heshay kaamirad, taasoo uu aabaheed fariin ku duubay. Kadibna waxay daawatay muuqaalkii, waxayna ogaatay in aabaheed uu u baxay siduu wax badan uga ogaan lahaa awoodda qarsoon ee boqoradda dalka Jabaan. Sababta ugu weyn uu halkaa u tagana waxay ahayd in hooyadii halkaa lagu waayey. Wuxuuna doonayay inuu soo furdaamiyo hooyadii, taasoo ay madiidaysay boqoradda. Intay Lara muuqaalka daawanaysana aabaheed wuxuu ka codsaday caawinaad iyo inay burburiso macluumaadka boqoradda sixirka. Markay Lara fariintaa daawatana waxay ogaatay khatarta halkaa ka jirta iyo in aabaheed uu caawinaad u baahan yahay. Intaa kadibna waxay qaadatay dayn. Sidoo kalena waxay soo aruursatay wax allaale waxii ay hanti haysatay si ay u caawiso aabaheed. Intaa dabadeedna waxay aaday Hong Kong. Sidoo kalena waxay bilowday inay raadiso markabkii ugu dambeeyey ee lagu arkay aabaheed. Markay meeshaa tagtana tuugo ayaa boorsadeeda ka dafay Lara, kadibna way kala carareen. Intaa kadibna Lara waxay bilowday inay ceyrsato ayaga. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay inay dib u soo ceshato boorsadeeda iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda feerka. Intaa dabadeedna waxay heshay markabkii ay doonaysay, waxayna la hadlaysaa milkiilaha markabka si uu uga caawiyo inay dib u hesho aabaheed. Intaa kadibna ninkii ayaa u sheegay inuusan garanayn in aabaheed uu nool yahay iyo in kale, balse ay ugu wardambeysay markuu caawiyey kadib. Intaa dabadeedna Lara milkiilaha markabka waxay u sheegtay inay doonayso inay raadiso aabaheed. Sidoo kalena Lara waxay doonaysaa inay wax badan ka ogaato jasiiradda sixirka, iyadoo loo marayo macluumaadkii ay ka heshay aabaheed. Balse Lara ma garanayn khatarta ay leedahay jasiiradda, waana sababta uu milkiilaha ugu diiday inay tagto halkaa. Intaa kadibna Lara milkiilaha waxay siisay xoogaa lacag ah, sababtoo ah waxaa lagu lahaa deyn badan. Kadibna wuxuu ka aqbalay inuu u kaxeeyo jasiiraddaas. Intay safarka ku jireenna Lara waxay xallisay halxiraalihii aabaheed, kadibna waxay ogaatay in koox shayaadiina ay ka dambeeyaan boqoradda sixirka. Intaa dabadeedna Lara waxay isku dayaysay inay wax dheeraada ogaato, balse way seexatay intay xallinaysay halxiraalaha, waxayna soo kacday ayadoo markabku la gariirayo, sababtoo ah markabkoodu wuxuu gaaray jasiiraddii ay u socdeen. Sidoo kalena waxaa meesha ka jiray mawjado waaweyn, kuwaasoo sababay in milkiilaha uu xakamayn waayo markabka. Intaa kadibna wuxuu ka codsaday inay ka booddo markabka. Intaa dabadeedna Lara waxay isku dayaysaa inay hore usii qaadato warqadihii aabaheed, balse hir weyn ayaa ku dhuftay ayada, kaasoo sababay inay si halhaleela ugu booddo badda, ayadoo badbaadinaysa nafteeda. Sidoo kalena markabkoodu wuxuu ku dhacay dhagax, si xun ayuuna u burburay. Intaa kadibna Lara waxay soo toostay ayadoo la joogta hogaamiyaha burcadii dishay aabaheed, si uusan u helin qabriga boqoradda sixirka. Sidoo kalena Lara waxay ka qaateen warqadihii boorsada ugu jiray uu qoray aabaheed.
Intaa kadibna ayagoo xogtaa tix raacaya waxay horay u sii kaxaysteen Lara, waxayna aadeen meeshii uu ku yaalay qabriga boqoradda. Intaa dabadeedna milkiilihii markabka ayaa meesha yimid si uu u caawiyo Lara, wuxuuna u sheegay inay meesha ka cararto. Intay cararaysayna waxay ka dhacday buurta, iyadoo ku dhacday webi meesha ka hooseeyey. Intaysan webiga ku qarqoominna waxay meesha ka heshay diyaarad burburtay. Intaa kadibna waxay qabsatay diyaaraddii ayadoo isku dayaysa inay meesha ka baxsato, balse culayskeeda awgeed waxaa qarqoontay diyaaraddii. Intaa kadibna Lara waxay iska laalaadisay qarka diyaaradda, balse cadkii ay haysatay ayaa la go'ay. Intaysan dhicin ka horna waxay heshay baarashuud kaasoo kula duldhacay kaynta. Habeenkii markii la gaarayna qofna kumaysan arkin kaynta. Dhinaca kalena nin ayaa cararay kadib markuu arkay ayada. Kadibna Lara ayaa eryatay asaga. Ninkaana cid kale ma ahayn ee wuxuu ahaa aabbaheed. Lara aabbaheedna aad ayuu ugu farxay inuu gabadhiisa arko sannado badan kadib, indhihiisana ilin ayaa ku soo istaagtay. Intaa kadibna Lara aabbaheed waxay u sheegtay inay la kulantay burcadda ayna ka qaateen buugaagtii ay xogta ku qornayd. Lara aabbaheedna markuu arrinkaa maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, miyaadan arag farriintaydii ahayd inaad ilaaliso xogtaa? Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay dunida khatar ku jirto. Sidaa darteedna Lara isla markiiba waxay u dhaqaaqday dhanka burcadda, fallaar ayayna ku weerartay burcaddii. Intaa kadibna waxay bilowday inay mid mid u disho ayaga. Dhanka kalena waxaa meesha yimid Lara aabbaheed, waxaana gacanta ku dhigay hogaamiyihii burcadda, halka Lara ay xallinayso halxiraalaha si ay u furto albaabka. Intaa kadibna waxaa furmay godkii, waxayna gudaha u gashay halka burcaddii ayagana ay soo galeen gudaha. Intaa kadibna qalcadda gudaheeda waxay ku arkeen god ay ku jiraan qalfoof badan. Nin ka mida burcadda ayaana isku dayay inuu u dhowaado godkaas, balse waa la waayay gebi ahaantiiba. Qof walba oo halkaa joogana aad ayuu u baqay. Intaa kadibna waxay aragtay halxiraalo kale. Intay daawanaysana waxaa si lama filaana u kala dhaqaaqay dhulka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu burburo. Intaa kadibna Lara waxay isku dayaysaa inay iska ilaaliso inay godka ku dhacdo. Mar kalena waxay heshay halxiraalo kale, waxayna isku dayaysaa inay adeegsato calaamadaha, balse kuma guulaysan. Intaa kadibna Lara waxay fahantay in midabka cagaarka uu u taagan yahay xorriyadda. Isla markiina waxay dooratay midabkii cagaarnaa, waxaana furmay albaabka. Markuu albaabka furmayna waxay arkeen xabaasha boqoradda, waxayna u muuqatay qof caadiya, balse isla markiiba waxay bilowday inay isku beddesho qalfoof. Intaa kadibna burcaddii waxay isku dayeen inay meesha ka qaadaan boqoradda, laakiin mid ka mida gacantiisa ayaa caabuqu taabtay. Intaa kadibna caabuqii ayaa saameeyey asaga oo dhan, meesha ayuuna ku dhintay. Intaa dabadeedna Lara markay aragtay calaamadaha iyo xujooyinka, waxay ogaatay inaysan boqoraddan saaxirad ahayn, balse uu caabuq ku dhacay, taasoo sababtay inuu dhinto qof walba oo taabto ayada. Dhanka kalena boqoraddan waxay isku dishay in cudurkan khatarta badan uusan ku faafin adduunka, mana rabin in ayada darteed ay dhibaato u gaarto aadanaha. Dhanka kalena Lara iyo aabbaheed hogaamiyaha burcadda waxay ka diideen inuu halkan ka qaado boqoradda. Intaa kadibna hogaamiyuhu wuxuu iska diiday hadalkooda, wuxuuna far ka goostay boqoradda. Intuusan meesha kala teginna waxaa soo weeraray dagaalyahano kale. Laarana waxay bilowday inay la dagaasho ayaga. Dhanka kalena Lara aabbaheed waxaa saameeyey cudurka intuu la dagaalayay burcadda. Intaa kadibna Lara aabbaheed wuxuu gabadhiisa u sheegay inay burburiso meeshaan si aan mar dambe loo helin qabrigan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay meeshaan uga tagto asaga si ay nafsadeeda u badbaadiso. Intaa kadibna Lara way niyad jabtay, sababtoo ah aabbaheed ay sannado badan raadinaysa ayay halkan uga tagaysaa. Intaa dabadeedna waxay macsalaamaysay asaga ayadoo aad u murugaysan, waxayna isaga tagtay meesha. Dhanka kalena waxay bilowday inay raadiso hogaamiyaha burcadda. Intaa kadibna waxay heshay hogaamiyihii burcadda, waxayna si xun u garaacday asaga. Sidoo kalena hogaamiyaha burcadda wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo ayada. Ugu dambayntiina Lara waxay afka ka gelisay fartii boqoradda, taasoo sababtay inuu noqdo qalfoof. Meesha ayayna ka tuurtay. Dhinaca kalena qarax ayaa meesha ka dhacay. Laarana waxay isku dayaysaa inay meesha ka baxsato, balse qar ayay ka dhacday, laakiin waxaa ka soo gaaray oo badbaadiyey milkiilaha markabka. Sidoo kalena waxaa meesha timid diyaarad helikobtera. Intaa kadibna Lara iyo ninkii kale waxay afduubteen diyaaradda si ay si nabada uga baxaan jasiiradda ayaga iyo dhammaan dadka kaleba. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Lara oo joogta London, waxayna aqbashay inay saxiixdo hantida aabbaheed si loo xaraasho, balse waxay ogaatay dadka shirkada la'ah inay doonayaan inay kharribaan adduunka.
Kadib markay helaan xogta uu ka tegay aabbaheed. Sidaa darteedna Lara waxay diiday inay u saxiixdo hantida. Hadafka Larana wuxuu ahaa inuusan qof dambe tegin jasiiradda si uusan u faafin caabuqa khatarta badan. Sidaa darteedna weligeed dadka shirkada Laa uma oggolaan doonto inay u saxiixdo hantida aabbaheed. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, saaxiib, muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.